Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta lagu wadaa inay gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Baydhabo. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaana Baydhabo u tegaya sidii uu wadahadallo ula yeelan lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo haatan khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in Xamse Cabdi Barre uu diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu wakiil uga yahay dhexdhexaadin la doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda taagan ee ka dhalatay arrimaha Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha ayaa ku qancin doono madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen inuu yimaado magaalada Muqdisho loona ambaqaado xalinta arrimaha taagan iyo tabashada ay qabto Koonfur Galbeed. Xiisaddan ayaa cirka isku shareertay dhowaan kadib markii maamulka Laftagareen uu ka hor yimid qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan sida loo wajahayo arrinta Itoobiya, waxaana deegaanada maamulkaasi ka dhacay dibadbaxyo lagu taageerayay ciidanka Itoobiya. Sidoo kale waxaa jirtay xildhibaano taageeray Koonfur Galbeed, kuwaasi oo iyana dab ku shiday xiisadda haatan taagan oo yeelatay weji cusub, kuwaasi oo mahad celin ballaaran u jeediyey madaxweyne Laftagareen. 25 xildhibaan ee taageertay rabitaanka shacabkooda waxay noola mid yihiin 13-ka SYL, ayuu yidhi madaxweyne Laftagareen. Waxaan la dareennahay rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed, ayuu horey u yidhi madaxweyne Laftagareen oo la fahamsan yahay inuu gadaal ka taagan yahay qorshaha dad Soomaaliyeed ay ku taageerayeen in ay gudaha usoo galaan ciidanka Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan, laakiin arrimahan waxay ku soo aadayaan xilli haatan Koonfur Galbeed ay ku soo wajahan tahay doorasho si weyn loogu loolami doono.